Samaroonku ay kuleylka sii wadaan, Somaliland waxay ku qasban tahay inay wixii lagu dhawaaqay ay wax ka bedesho. Haddana waxaa suurtagal ah inay Ciiso ay Ciise weyneen ay markaa ayaguna furka tuuraan. Horta si kastoo ay taba Somaliland waa dhibane. Somaliland faragudo waa dhibane. Waxay dhibano u tahay qabaa'il.
Horta barnaamijkan in badan waa ka hadlay, dhibkaba ma ahaba Soomaalida, ma ahaba.
Hay.
Dhibku Ciisahana ma aha.
Hay.
Samarootana ma aha.
Waan gartay.
Dhibkan waa Imaaraad iyo Etoobiya.
Imaaraad iyo Etoobiya.
Ha.
Hay.
Weliba waxay ku dadaalahayaan, lacaga badan bay ku bixinayaan.
Hay.
Waxay ku dadaalayaan sidii meesha xabad uga dhici lahayd.
Oo dagaal caadi uga bilaaban lahaa.
Uga bilaaban lahayd.
Hay.
Etoobiya waxay rabtaa labadan beelood iyo Oromadu waxay rabaan qorshahoodu, lacaga badan bay ku bixiyeen iyaga iyo Imaaraadka, Somalilandna way la socdaan in barnaamijkani meel xabadu ka dhacdo, kadibna labadan beelood siiba Samaroontu ay soo qaadato Etoobiya, dhahdo Etoobiyaba yaaba walaalahanaga huhaadi ay soo waxaystaan.
Hay.
Ma garata hadda? Hadda Etoobiya waa midda Ciise ka hor keentay wey.
Waan gartay. Hay.
Waa midda dabandaabyada ku haysa wey.
Waan gartay.
Ma garata?
Hay.
Etoobiya waa midda dabandaabyada ku haysa eenuba naxariisanaynin Soomaali odilba aan kala aqoonin wey.
Hay. Hay. Waan gartay.
Gaar ahaan Oromadan afka guduudan.
Ha.
Waa middaa wey.
Hay.
Marka haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, qorshahoodu waxaa weeye in haddii Eebbahay kuusama ogol yahay
In dagaal meesha ka dhaco, Etoobiya ciidan geyso.
Ciidankaysoo Haa, saa ku tagto.
Saylac aysaa ku tagto. Hay.
Qorshahoodu waa sida.
Waan gartay.
Labada kooxood markay dagaalamaan in la yidhahdo halkan dagaal ba kasoo socda budhubadha ah Somaliland ay ciidamo nabad ilaalina huuha, qorshahaas horta la doonaya.
Waan gartay.
Marka qorshahana qolada Somaliland way fahansan yihiin.
Hay.
Iyo Jabuutiyaanka laftigooda waxbay ka og yihiin.
Waan gartay.
In way labada beeloodba qorshe ka weyn baa socda.
Qorshe ka weyn wayna ogeyn.
Haa. Haa.
Hay.
Qaarkood baa ogo waxaan xaabeynaya.
Hay.
Ma garata?
Waan gartay.
Say doontaba ha noqotee, wax ku jiraa xeer Ciise in Zeylac lagu dhigaa wax ku jiraa iyo wax ku jaban midna ma jiro.
Ha. Hay. Oo maalin dhigi baad leedahay.
Maya, wax dee sabab loo diidaaba ma jiro.
Oo dhibaato loo kiciyaa.
Loo dhibaato loo kiciyaa.
Hay.
Waxaa la yidhi midda kale ood ogaataa ilaa 14 miya, ugu yaraan 10 dad gaarhay waa markay ugu yarta oo beelweynta Ciise ah ugaaskoodii ah yaa lagu caleema saaray meesha la yidhaahdo Saylac lagu caleema saaray.
Hay. Saylac. Oo Ciise badan baa ka soo baxay ugaasyaha.
Ka soo baxay ma lagu caleema saaray ilaa 10 beri tobaneeya gaarahayaan taariikhda sida lagu Wax walbaba.
Oo nimanka gandaha loo yaqaanaa. Hay.
May wax diiday ma jirin.
Hay, waagaa wax diiday ma jirin.
Wax diiday iyo wax ka hor imaantoona ma jirin.
Hay.
Kana waa xeer Ciise, Ciise unbuu khuseeyaa, sabab loo diidaa ma jiraba. Sabab heerka la dhaho waa dhaxal wareegay, waa kanay, waa budhubadha loo dhaho. Maxaa la dhaxal wareegay? Heer baa meesha kusoo bandhiganaya buugkooda ay qorteen.
Hay.
Ma adigu buug qoratooda meesha kusoo bandhigatid?
Haddaad Samaroon tahay.
Haddaad ama sawirroon tahay ama Isaaqta ama wixii kala tahay.
Hay.
Waxa doontaba ahow dee.
Waan gartay.
Buug qolo ay qorqoratay.
Hay.
Miyaad ka xuntay adigu?
Waan gartay.
Waan adigu ku khusaynin.
Hay.
Marka waxaana far kalaa ku jirtee.
Hay.
Labada beelood midna ma ahaba.
Labada beelood midna maaha.
Midna ma ahaba Waxaana qolada diidan iyo qolada ogol iyo qolada waxaan odilba waa far Imaaraad iyo Etoobiya meesha ku jirta, meeshana waa meel istaraatiiji ah.
Hay. Hay. Waan gartay.
Marka waxay ku dambayso ayaan fiirin doonaa hadduu Ilaahay.
Waan gartay.
Haddaan u gudubno dhanka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud maalintii shalay waa kii dhalinyarada iyo dad badan la kulmay, saxaafadda isugu yeedhay.
Hay. Ha.
Wuxuu yihi xisbiga GSP lagama noqonayo buu yidhi, doorasho qof iyo cod lagama noqonayo.
Xisbigiisa.
Soomaaliya odil bay ka dhici buu leeyahay doorasho qof iyo cod.
Hay, dib looguma teena looguma laabanayo.
Looguma laabanayo taagan yahay.
Hay.
Kismaayana waxaa lagu Axmed Madoobe ku ururinaya wax alaala wixii mucaarad ahaa
Wixii mucaarad ahay Soomaaliya.
Ee Soomaaliyeed ayaa lagu ururinayaa.
Hay. Hay.
Nimankii beesha caalamka la odhan jiray ee Xalana fadhiyeyna waxay dhaheen ninkan weli mandate buu haystaaye, wuxuu sii qasan karaa sii qasto.
Au yarkaadiye.
Maalinkuu dhammeeyo, maalinkuu dhammaysto xilli muddo xileedkiisa, maalinkuu dhammeeyo xilka wareeji umaan dhahayna Xasanow, mandate-kaagi wuu dhammaaday.
Hay.
Marka iyaguna saas ku doodahayaan.
Waan gartay.
Soomaalidiina waxaa weeyaan waa taasoo waa dalba u yaa kula iyaga laftigooda.
Hay.
Marka khayr Allah ka dhigo, maxaad leedahay ood
Niyahow, Xasan hortaan waan dhegeystay. Xasan Sheekh Maxamuud waa nin raba xukunka inuu sii joogo. Sida wax nin baa shalay horta xogii sheegay. Xasan wuxuu diyaaray buu yidhi hindise proposal ah in uu muddaxileed kordhisto oo maalin usbuuca soo socdo yuu soo bandhigi doonaa buu yidhi, oo baarlamaankana uu tegi doonaa buu yidhi. 2 sano rabaa buu inuu ku darsado. Labadaas sano uu ku darsanayo ma rabo labadaas sano ee cusub ee soo socota inuu Xamse la sii joogo.
Nin suu ii sheegay waa yidhi dowladdan kaaga dhowaa. Wuxuu yidhi bir wuxuu rabaa maalmaha soo socda ama bilowga dee sanadkaba, asagoo markaa dhowr bilood, 4 bilood dhiman tahay, in uu dhaho 2 sana ha la igu daro, xukuumad cusub baan soo dhisi oo dalka doorasho gaadhsiisa, doorasho qof iyo coda dhammaystirta ayaan soo dhisi, xukuumaddaasi oo ra-iisul wasaaruhu uu ka imanayo Garowe. Waa ninkii suu xogta ii sheegay. Waa waxa lagaga sheekaysanayo yidhi Villa Soomaaliya. Xamsena in la dhaho dee xisbigaad qayb ka tahay, xisbiga ayaad qayb ka tahay, laakiin labada sane ee soo socota xukuumad cusub oo dib u heshiisiin bilowda oo raggii aad isqabateen Puntland iyo Jubbaland raadisa ayaa la rabaa. Laakiin taasi ma soconayso, Xasanna uma hirgelaysa biidnillahi alkariim. Kismaayo waa run, Axmed Madoobe wuxuu ka wadaa madaxweynaha Jubbaland in ay iskugu yimaadaan mucaaradkii adduunka. Farmaajoa horkacayo, Sheekh Shariif baa horkacaya, Rooblaa ku jira, Khayraa ku jira, way badan yihiin. Beesha caalamka inay kasoo qaybgelaya u badan tahay, bulshada ururada bulshada rayidka ayaa kasoo qaybgalaya, dowlado badan baa kasoo qaybgalaya. Shirkaasi wuxuu noqon doonaa mid horta Villa Soomaaliya laga dareemo oo Soomaaliya gilgila ayuu noqon doonaa. Kismaayo waxaa laga dhisayaa teendhooyin waaweyn oo lagu shiro ayaa laga dhisayaa. Ammaanka waa la adkay, waddooyinka o dhan waa la xaaqay. Ciidamada Jubbaland waxay ka dagaalamayaan meelaan aaggan ahayn. Nimanka yararkaas si loo sii caydhsanayay Jamaamana waad artay dee ciidanka Jubbaland way la wareegeen. Waxaa la joogaa hadda bahashi tii maxay Jilib, Jilib duleedkeeda la joogaa, ciidanka Jubbaland ay joogaan. Nimanka xataa Jilib way iskaga baxeen. Ciidanka Jubbaland hadday Jilib qabtaan, ninba nin xogogaalo wadadaa maray wuxuu ii sheegay horta wuxuu yidhi dhankan haddii Xagar la aado lama qaban kara buu yidhi Bu'aale, waa hawd iyo qarun iyo geedahaaba ku dili buu yidhi oo nafta kaa goyn. Laakiin hadday Jilib tagaan Bu'aale wuxuu yidhi one day ma qaadanayso, waa bannaan diiran buu ku leeyahay oon la kala gabanayn. Nimankan waa laga hub badan yahay. Wadoodaarkiisa ciidanka Jubbaland shalay waxay ridayeen bahal qori oo weligay aana geeska Afrika aana ku arag baan ciidanka Jubbaland shalay ku arkay, qori afar dhuumood leh oo markuu dhacayo xabadda afkiisa ka dhacaysa iyo shanqadha iyo daryaanka asaga gudihiisa ka baxaya, daryaanka ku diliba.
Waa gartay, waa un waxa Soomaalida ay haysatay.
Maya, ciidanka dowladda Somalia ma haystaan, xaqiiqda inayna haysan. Qorigan qori dheer, qori weyn maaha.
Yaad ku yar daraysaa.
Maya, kuma daray. Qori weyn maaha, waa qori 1 mitir ah. 1 mitir kama wado, waa qori adigu aduha qorigu 1 mitir buu dhan yahay. Qorigu afar madax buu leeyahay afkaasa. Afkiisa hore waxaa ku xidhan garirid maarta, baasha gariridda maarta, inta badan batriga iyo waxyaabaha lagu xidho, gaririddaas afka hore ku leeyahay. Markuu dhacayo wuxuu dhahayaa, wuu wareegayaa, hal xaba markay ka dhacdo uu laba wareegi, asagaa isdaba afka hore iska isbedelaad bedelaad buu samaynayaa. Askariga ridaya dee waxa meesha ka dhacay caadi maysi. Nimanka hawdki baa lagu buufiyey, hawdkii dhanna ciidanka waxaa la socota cagaf cagaf. Weligaa ciidan maaragtay ay la dagaalgalaysa cagaf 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 qori saaran weligaa maaragtay? Geedina way guraysaa, qori dhashiikaa saaran cagafcagafta, nin baa cagafcagafta kor ka saaran, dhashiikaa saaran. Marka cagafcagafta way soconaysaa, wadday banaynaysaa. Marka laba cagaf cagaf iskor socda, mid walba dhashiika saaran yahay, jid bay seexaysaa ay ciidanku maraan. Dagaal kasta oo la galay cagafcagaf hawdkii ay galaanba nimanka cagaf cagaf dhashiika ka dhacayaa soo gelaya. Horta Jubbaland caadi ma inaba.
Hey. Wadooyinkiiba yaa miina loo daadiyey.
Waa nimanka wadooyinka waa looga leexdaba, hawdkii ay galayaan baa laga soo dabagalay, cagaf cagaf qoryeysa dhashiika saaran yahaa la soo geliyay hawdkii, arba geedkii iyo wax walba isla qaadaysa ilaa miinadii bay rujin oy tuuriba, ciidankina way daba yaacayaan. Horta Jubbaland anigu waxaan u malaya Faragodow meesha Soomaaliya laga badbaadiyo inay noqon doonto. Jubbaland meesha Soomaaliya laga badbaadiyo ani inay noqon doonto ila tahay. Xalay waxaan dhegeysanaya nin dhalinyaro ah oo da-yar oo siyaasadda aada u falanqeeya, oo markaan luuqadiisa dhageystay warbaahinta Soomaalida ka mid yuu siinayay waraysi, inuu reer Baydhabood yahan u maleeyey. Markaan lahjadiisa dhageystay meelaha reer Koonfur Galbeed inuu yahay ayaan u maleeyey. Ninkaasi hadalladiisa markaan dhageystay waxaan u maleeyay nin inuu yahay wax badan fahansan, waxyaabahana dowladahana meelo badan lug kule, kol uu la shaqaysto qolyahan reer galbeedka ula shaqaysto ma garanayeen. Wuxuu ku leeyahay Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud caalamka waxaa kaga saameyn badan Axmed Madoobe. Yaa kaga saameyn badan Axmed Madoobe? Reer galbeedku fadhiga u kacaan buu yidhi, Laakiin Xasan looma kacabiyo. Xasan hadduu rabo yiri safiirka Maraykanku in la kulmo, madaxtooyada ma yimaada bir Soomaaliya. Wuxuu dhahay Xasan intuu telefoon ku waco, xalana noogu imo, ballamaan kaaga qabanay. Wuu aadi buu yiri. Ilaalada waxaa lagaga reebi yiri banaanka hore garoonka, keligii baa la kaxayn, waa lala soo shiri, say doonaan baa loogu soo cagajuulan, wax doonaan baa lagu soo aqrin, wuu soo noqon, ilaaladiisana halkaa ma dhaafi kartaan baa la dhihi. Laakiin Axmed wuxuu yidhi weligii garoonka Ismaaciil looguma yeedhin, lama dhihin garoonka Ismaaciil nooguma, ayagoo yaacoo kale ordaya iyo madaxtooyada u galayaan buy, aba weliba banaanka ku sugayaan buy, oo la dhibir odaygu is diyaarinaya. Sababtu wuxuu ku leeyahay siyaasadda diblomaasiyadda iyo dowladnimada iyo nidaamka yuu kaga horeeyaa buu leeyahay, oo qab waa inaad isu yeesho. Haddaad dukaan yar oo hal iridle haddaad maamusho, dee inaad dukaanka adu ka talisa waa in lagaa ogaado, waa inay shaqaaluhu ay iyo waxa kula shaqeeya waa inay ogaadaan dukaanka inaad adu xukunto, oo shaqaaluhu ay dee nin walba wixiisa uu ilaashado, laga dareemo qofkani inuu qof ka dambeeyo. Laakiin Xasan meesha uu ka taliyo looma kala dambeeyo, dee lamana ogaan karo cidda ka talisa. Marka Soomaaliya horta Ilaahay baa u maqan. Soomaaliya waxay u baahan tahay nin qab leh, nin geesi ah, nin diblomaasiyadda iyo dowladnimada ee wax ka og ayay u baahan tahay. Marka anu Soomaaliya waxaan leeyahay Ilaahay ha u gargaara ayaan leeyahay kolkaas.
Aad iyo aad buu daawadayaal u mahadsan yahay barnaamijkeena faaqidaadan. Inta ayaynu ku ganaanadeena intaynu dib ugu kulmi doono mid kamid la madaxda kaga tegeynaa sida iyo nabadgelyo.